Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, habeen qurux badan, habeen barakaysan, habeen alxamdulilaahi ah, habeen alxamdulilaahi ah. Ya calaykum asalaam. Hamac ladiye ayaa caawa ugu soo horeeyey. Master Hamac, Master Ladiye, soo dhawow. Taqwa, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale Amal Ismaaciil, magac maskiin lagama aha, soo dhawow. Amal, Taqwa, Hamac, dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan. Caawa iyo caalamka waa caawa iyo caalamka. Khadra Caydiidoo maalmahan soo dhaqsataa oo waxaan maanayaa rabadaantiiba si fiican u gaadhay. Maalmaha Khadra waa soo dhaqsataa. Ya soo dhawaada guys. Filson, soo dhow. Filson, Aramis, Taqwo, Nuuro, Nasro. Ya calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caawa iyo caalamka. Maalintiinu say idin tahay guys? Ma fiicantiin horta idinku? Alxamdulilah ma idin tahay? Inta alxamdulilah u tahay alxamdulilah soo qora. Inta aanay u hayn de, laakiin qof aanay alxamdulilah u hayn ma jirto. Wey nasiyaana ugu soo horey kulaha oo waad ugu dambeysaaye. Faaisa, soo dhow. Sucaad, soo dhow. Rabadaan mubaarak. Amra, soo dhow. Calaykum salaam. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Xamdi Cali, soo dhow. Salaantana iska qaada intiina ugu soo horeysay. Idinkaa laydinka rabaa inaad tiimka soo dhaweysaan, inaad salaanta ka qaadaan, shaxshax iyo leeshleesh inaad noqotaan. Idinkaa laydinka rabaa. Calaykum asalaam. Anma kugu horeysa waan idinka qaadaya. Intii dambe idinkaa wada fadhiya mogtiin. Waa dadka inaad salaanta ka qaadaan. Yaa waa fiican. Anigu alxamdulilah baan ku jiraa, bash bash iyo barwaaqo. Ilaahay waa noo nimceeyey. Wax bariiska diiday naguma jiro. Yaa wax bariiska diiday guys annaga naguma jiro. Aamina, soo dhow. Aamina Cabdulqaadir, soo dhow. Waxaan rajeynaya guys inaad salaanta dadka ka qaadaan intiina soo gashay. Faisa, thank you oo salaanta ugu horeysay qaaday. Ugaaso, calaykum salaam, soo dhowow. Nimco Saara, calaykum salaam, soo dhowow. Reer ilaa hadda waxaa ugu soo horeeyay reer Yurub baa ugu badan. Reer Africa iyo reer Mareykan waa laga badiyay caawa. Royalow fiidooga istaagay ee aniga caawa ugu soo horeeyay. Okay, congratulation haddaa usoo horeysay. Habeenka usoo horeyso waxaan rajeynayaa in nimco nimco iyo sharaf uu noqonayo. Hani, soo dhowow. Hani Cabdiraxmaan. Amran, soo dhowow. Royal, waan dhowahay walaal. Caawada iisoo duceeyay, arrin baan leeyahay. My team. Ilaahay walaalo Xamdi Cali, Ilaahay arrintaada ha kuu baaleeyo, Ilaahay arrintaada ha kuu fududeeyo. Inanta aamin u dhaha, hal mar u duceeya inantaas. Ilaahay subxaana watacaala muraad kastood leedahay oo kuu wanaagsan Ilaahay ha kuu rumeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kuu rumeeyo. Karma oo rabadaantii ay la tagtay oo noqotay shayaadiintii rabadaanta la xidhay, shayaadiin aljinni waalinsi. Karma, soo dhow. We miss you, waa kuwa xiisnay. Soo dhow, soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan oo wacan. Caawana waxaan u malaynayaa waxaad iga sugaysaan sheekadaydii adkaatay. Caawa sheekadaydii waad sugaysaan. Xalay baan ballan qaaday, bad baan galay xalay. Ilaahow caawa ii fududee, Ilaahow ii fududee, Ilaahow caawa, Ilaahayow caawa tiimka badankoodu maqnaadaanba. Hadhowna fiidoga birfadan geliyey. Aamiin dhaha. Aamiin bay soo qoreen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caawa Ilaahow tiimku maqnaadaan. Aamiin dhaha. Soo dhawaada guys. Hal mar like inoo saara, Allah idin sharfo. Like inoo wada saara hal mar dhammaantiin, like inoo saara intaanan bilaabin barnaamijka, intaanan bilaabin. Royalo, meel baan kugu arkay kulahaa. Xaggaad igu aragtaa baayo? Inteed igu aragtaa? Hay soo qarxin meel xun haddaad igu aragtay.
Meel wanaagsan haddaad igu aragtay soo sheeg. Jigjigeer waan joogay. Meel xun haddaad igu aragtay soo sheegina baay lagugu dhufay. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaantiinba. Insha Allah caawa, ha caawa Karma soo dhawow. Waa hadhow, laakiin hadhow caawa la kala baxayaa. Waxaan rajeynayaa laakiin in Ilaahay awood caawa isiiyo, awood yaa caawa inaan awood helo ayaan rajeynayaa. Sheekadeena caawa ila guri doontaan kolley. Intaanan intaas horta waa intaas. Okay, hal mar waxaan soo dhaweyneynaa Ikraan oo rabta inay sheekayna la wadaagto. Sheekadii xalay ayna la wadaagtay aad bay u macaanayd. Caawana waxaan rajeynayaa sheekadeeda ayna la wadaagaysa inay aada u macaan tahay. Laakiin intaanan bilaabin, fadlan idinkoo mahadsan hal mar like-ta wada saara. Weli like-ta dhammaantiin maydaan saarin. Hal qof mise laba qof aa share gareeyey. Intaan weli share garayn, asxaabtana u share gareeya. Yaa asxaabtana u share gareeya. Sheekadaadan caawa Royal oo fadhiya kulaha adkaata. Royal caawa meel baa ka timi mise xaajadaa kugu timi? Sabab walaalo, maxaa dhacay? Caawa waan iska daalan oo xaalada ay jeexjeexeen. Maxaa ku keentay? Maxaajadaa kugu timid? Maxaajadiina kasoo kacan oo ekay caawa. Yaa Ilaahay oo si kaaya soo kici. Ramadaanta ramadaanteeda insha Allah anoo xaajada la joogan live idiin soo gelaya. Aamiin dhaha. Yaa sheekadeeda waa cabsi cabsi. Inta sheekadeeda cabsi cabsida jecel ba aada u jeclaanaysaa, walow aanan weligii islahayn social media ka sheekaynin. Wallahi waa xaalad adag wey. Okay, may maqashaa walaalo Ikraanay?
Haa.
Soo dhawow. Xalwadii lama cunine, weli lama cunin xalwadii Aamina. Soo dhawow walaalo. Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Guys, nebiga ku saliya calayhi afdal salaatu wasalaam. Soona dhawaada. Saada soo dhawow. Salaantana iska qaada. Salaanta idinkan idinku halaynaya, salaanta idinkan idinku halaynaya, inaad dadka soo dhaweysaan, inaydaan daalin, inaad tiimka commenti aad dadka soo dhaweysaan oo sheekadana aad ila gurtaan. Idinkan idinku halaynaya. Ballan ma tahay? Ballanta haddaad kasoo baxdaan, anna caawa ballanteedu kasoo baxaya. Yaa caawa haddaad ballanta kasoo baxdaan, anna taydoon kasoo baxaya. Laakiin haddaad kasoo bixi weydaan, kama soo baxayo. Okay, soo dhow walaalo, ina dhaqaaji. Soo dhowow Dawsa, soo dhowow Sahra, soo dhowow dhammaantii, soo dhawaad. Calaykum salaam. Salaantana iska qaada. Ina mari walaalo, may maqashaa Ikraan? May maqashaa?
Haa.
Okay, soo dhowow, ina mari.
Okay. Bismillah.
Bismillaah. Raxma soo dhowow. Okay, bisinka u qabo.
Magacay. Bismillah. Bismillah. Magacaygu waa Faadumo. Maxaa ahaa gabar yar oo rajiic agoon ah.
Haye.
Faamilkeen waxay ahaayeen faamil reer baadiye ah.
Haye.
Waagi hore waxaa jiri jiray cudur la dhaho duumo. Hadda dadku malaria u yaqaanaane markay caan baxeen.
Okay, duumo.
Marka Waa u dhiman jireen dadku.
Malaria. Haye.
Cudurkaas aabaha iyo hooyaday annaga dhan intay nagu dhacayba aabaha iyo hooyaday way u geeriyoodeen iyo gabar yara oo markaa hooyo nuugaysayo ilmo yara ah, aniga walaashay baa kasoo harnay.
Allah ha u naxariiso. Saddex qof aa idinka geeriyooday, waa hooyo, waa aabbo iyo walaasha. Haye.
Haa.
Haye.
Aniga gabar baa kasoo harnay. Marka waalidku dhintaan waa ayaga ilmaha la kala qaato, inta soo harto faamilku qaataan.
Si fiican.
Marka aniga adeerkay baa la siiyey.
Haye.
Walaashayna habraray.
Haye.
Ani adeerkay baa la siiyey, wuu ila soo tegay magaaladu ila yimaaday, meel goboloo deganaabuu ila yimaaday, naagtiisu ii keena.
Haye.
Adeerkay markuu naagtiisa ii keenay, naagtiisa aad bay iigu darnayd.
Haye.
Adeerka askarigu ahaa, markuu tago waxay samayn jirtay, way garaaci jirtay, way igu shaqaysan jirtay. Ilmo yara anoo ah waxyaabo aanan qaban karin ba ii diri jirtay.
Haye, Nasiya, thank you.
Waxaan la silco, waxaan la silco, waxaan la silco. Shaqadii waa iska bartay, hawsha dhan anaa xaafadda ka qabtaa. Waxay samaysaa markuu adeer soo dhow yahay diric iyo xijaab meel saarnaa oo nadiif ay ii xidhaa, markuu baxana way iga bixisaa.
Haye, Shukri Suuraley, Dayib, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Calaykum salaam, Salma. Marka waxa weye gabadhu adeera qabay?
Ha, adeer baa qabay.
Xaliima, soo dhowo. Calaykum salaam. Haye, haye, Faadimo Xasan walaal, thank you. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Salaanta guys iska qaada, idinkuisa soo dhaweeya. Sheekadan ila gura. Qaali soo dhawow, Nasteexa soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Ku soco.
Marka mararka qaar habeenada waxay dhihi jirtay markuu intuu adeer markuu yimaado intay ilmaha ila seexiso, markuu adeer qolkiisa gale waxay dhihi jirtay, "Kac, kac, waa isku kaayaaye, jikada gal."
Haye, Saami.
Oo seexo.
Haye.
Xaggaasaan seexdaa.
Waan gartaa.
Waxaan sida iska ahaadaba, waxaa jiray laba ilmood oo wiilal ah ay eedo u taho walaalkeed dhalay.
Haye.
Oo ayagana hooyadood la furayoo walaalkeed dibadda jira dhalay oo biila reerkaba asaga inta badan siiya wax.
Haye.
Oo niman waaweyn oo qaangaar ah, 15 jir aduu iyo ilaa iyo 14 jir ah na way joogaan.
Haye, Hani soo dhowo. Calaykum salaam. Rooda soo dhowo. Haye.
Waxay saa iilo dhaqanto oo dhibaatada ay haysato waxaan soo gaaray 9 sano.
Waan gartaa.
9 sano markaan soo gaaray, maalin maalmaha ka mid ah marka eedada hawsha dhan way badhay, way tegi jirtay barqadii markay tahay islaamay sheeko aadi jirtay.
Haye.
Anaa qadada karin jiray, waxaa dhan kala waxayn jiray. Dugsiga markuu adeerkay geeyo waxay dhahdaa, "Ma aadaysid."
Haye.
Adeer markuu joogo ilmaha igu dartaa. Maalmuu joogo adeer waxay dhahdaa, "Or dugsiga aad." Markuu tagan waxay dhahdaa, "Carar ilmaha raac, ii qaba hawsha."
Waan gartaa.
Waxaan iska shashaqeeyo kuraydii mid ka mid ah maalin wuxuu iigu yimi barqadii anoo guriga iska jooga, ayadana maqan tahay oo hawsha haya.
Haye, imse jir baa tahay markaa?
9 jir.
Adkaata. Haye.
Kuraygii wuu i xoogay.
Allahu akbar. Haye.
Kuraygii wuu i xoogay, markuu danihiisa iga dhamaystay wuu iga tege.
Adoo 9 jira?
Anigoo ooya, haa, anigoo ooyayo meesha fadhiyo silicsan baa waxaa timaaday eedo.
Haye. Haye.
Waa u sheegay, waxaa ku yidhi, "Eedooy, wax wiilkaasa i xoogay, Maxamed ah."
Haye, alla Maxamed ka daa, Nabi Maxamed magaciisa caleyhi salaatu wasalaam. Wiilkaasaa ku xoogay. Haye.
Haa.
Haye.
Waxay ku tiri, "Carar ku dheh, carar adeerkaa u sheeg daaya, ma filinkaasaa keen inaa intaa xanuun isku ridi tiraadid wiilkaas asaa igu sameeyey."
Haye.
Waxay samaysay waa iska ooye, waxaa iska ooye anigoo sidii u xanuunsan bay hawsha ii dirsata.
Waan gartaa.
Sideebay barqadii u baxdaa.
Haye.
Kuraygiina sidii uuba la qabsadayba.
Haye.
Cidna uma sheego.
Kurigu marka ayaa waayo isagu majaarkaa muu soo wareegaa?
Maya, ayada eedow ah.
Oo gurigu joogaaba?
Gurigu joogaa ku nooli. Inta kale guriga waa la joog joogaayo, waxba laguma samayn karee. Barqadaas marka ilmuhu dugsiga iyo iskoolada kale aadaan, keligay baa soo hara. Eedana islaamo iskaga sheeka doonataa.
Haye.
Intuu iskool ka soo noqda bareegu ani ii yimaadaa.
Haye.
Waxay saa ahaato gabar ah darashada kala sheekeysan jiray jikada, waa u sheegay oo xoogaa iga weyn.
Haye.
Markaas waxay tiri, "Markuu yimaado jikada ka xiro."
Haye.
Jikadii baan ka xirtaa, wuxuu gargaraacaa albaabadu gargaraacaa, wuu ii dhaartaa, wuu iska tagaa.
Waan gartaa.
Siduu sa ahaata, laakiin markay eeda joogto iga jaraayo wax beena wuxuu dhahaa, "Dhicishan waxaana u dirsaday diida," wuu i garaacaa.
Haye.
Waxaan rafaado meelaha iga oo ooyo oo silcoo saxariiro, gabadhi yarayd baan darashada iskala sheesheekaystaa.
Haye, alxamdulilah dhaha intiina yaraantiinii nabad lagu soo koriyey. Ku soco.
Alxamdulilah.
Haye.
Marka Gabadhii baa waxay igu tidhaahday, waxaan la sheesheekaysta walaashayba, ma u sheegaa? U sheeg baan ku yidhi.
Waan gartay.
Walaasheed weyn oo la qabo. Xaaladaydii bay uga sheekaysay gabadhaas, sidaasaa loo gala, sidaasaa loo gala, sidaasaa loo gala. Waxay ku tiri, aniga uma tegi kare, waa ceebe, reeraha darishadooda ma istaagi kare. Waxaa ku tiraahdaa kasoo baxso. Anaa gobol kaloo adeerkay jooga gaari kuu saaraya. Cunugtii yareyd baa ii timid, waxay igu tiraahdaa saaxiibtay ahayd. Walaashay waxay ku tiri, anaa gaari kaa bixinaya, kasoo baxso. Haye, waan balana maalintaasi, maalintaa kasoo baxso. Goormaa jaanis leedaha oo baxsan kartaa? Barqadii markay eeda tagto. Haye, soo baxso. Dariishadaha marka, dariishadihii hore waxay lahaan jireen biro shub ah oo intii la kala durdurkiyo laga duso.
Laga dhici karo, been maaha. Haye.
Haa, wax yaroo cawiifana waa ahaayo, caato iska darxumaysan. Meeshii baan ka dusay.
Waan gartaa.
Gaari ba igu dartay. Gaari hadday igu dartay, waxaan u tegay reerkii adeerkeed. Reerkeeni iraaraadiyo, iraaraadiyo, adeerkay iwaayo, meel kasta waa iga baafiyo, iwaa.
Waan gartaa.
Qofku markuusan waalid lahayna dee dadka meel fogba kagama sii yaal.
Aad iyo aad.
La igaga har. Reerkii baan la joogaayo, reerki waa isfahanayo, gabdho yararo ilaa leeg baa u jooga.
Waan gartaa.
Dugsi bay geeyeen, barefad bay geeyeen. Ma iska dhigdhigtaa, maamadu waxay ilmaheeda u gaday ii gadaa.
Maasha Allah.
Waa weynaada, waa qaangaare.
Tamaadhaad noqotay.
Marka haa, naag weyn baa noqday oo qaangaar ah. Goortaan weynaaday oo qaangaaray baa bareefadyada wiilasha inta badan waxaa dhiga dugsi sare intay soo dhameeyaan iyo jaamacadaha iyo yaryar. Wiil ka mid ah baa isbarana oo qurux badan, macalimiintii.
Macalimiintii. Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Wiilkii baan isbaranay, waa sheekaysana.
Haye, markaa waa macalinkaagii?
Waa macalinkaygii ahaa. Waxaan sheesheekaysano, waxaan sheesheekaysano, waxaan sheesheekaysano, wiilka waan isjeclaana. Ana waa jeclaada, isna wuu jeclaada.
Waan gartaa.
Reerkiisu u tego, wuxuu yidhaa gabadha halay doono. Marka asaga waa agoon, laakiin hooyadiis baa nool iyo walaaladiis uu la noolyahay. Hayay tiri maamadii. Markii la isku keeni doonay oo arooskeena wax yar ka dhimanaaba arrinteedii uga sheekeeyey wiilkii.
Haye, in lagu soo farxumeeyo adoo yar.
Wixii ugu soo dhacay. Haa, hadhow haddii kale khilaaf baa dhacaya. Markaan uga sheekeeyey, wuxuu yidhaahday waxaan lasoo tashanayaa hooyaday. Imuu qarine, maamadii intuu tegey buu u sheegay warkii.
Haye, uu dhahay inantan aan guursanayaba, inantan aan guursanaya inanba maaha wuu yidhi.
Gabadha haa aan guursanay waa lasoo faraxumeeyey, gabar maskiina hooyay, saasaa ku dhacday.
Wallaahi fariid baa tahay, laakiin habla idinkuma sheegi leydeen, Ilaahay idinkuma keenee. Haddii gabadhnimadaada adigoon lagu guursan lagaa qaado, ninka ku guursanaya ma u sheegi leydeen? Ku soco.
Maamadii waa xanaaqday, waxay tiraahday ima soo gasho. Awal baan ka shakisanaa waxa meele ka timid iyo meel kale iima timaado, adiga unbaa kuu qadarinayay.
Muxuudiin soo dhawow.
Wiilki waa la ceshtay, gurigoodaa lagu ceshtay. Waayaana is arag, matay kadid baa la yidhi. Ayaamaana is arag, waa iska aamusa. Waxaan isiri wuu danaystay malaha marka arrintaada uga sheekaysay. Ilaan qofna kuguma qaadanaye. Ninka waa jeclaaday, meelaha iska ooyaa, cidnana uma sheego arrimahayga, waa iska aamusanahay. Maalin dambe ii yimid.
Hooyada waa ii kaa diiday, xaggooda xitaa ba aadi kadhi, reerkaas baa laygu dhahay. Maxaa xal ah? Waan ku rabaa, aniguna waan ku jeclaa, adna waa i jeceshahay. Haddaan isla baxsana ka waran?
Kow, nin hooyadii ku diidantay ma la baxsan laydeen hablow? Hooyadii baa ku diiday, hadhow ma la baxsan layd? Wixii ka imaadana ma ku qanci layd? Ku soco. Haye.
Hayaan ku idhaahday. Maamada ana la soo tashanaya aan la joogay baan ku yidhi, aan arrintayda u sheegaya. Maamada awal hore war iga haysay, xaalad walbo ay soo martayna ogeyd baan u sheegay. Raac bay tiri, waa 20 jir oo wax soo bartay, meel uu ka shaqaystana waaye maye, haddaa isjeceshiin oo israbtiin ducaana igu dara, israaca.
Haye, walaa tala kumaysiin.
Gobolkan jooga waa ka tegay, gobol kale aadna. Waa isguursana.
Allahu akbar. Haye.
Macalinimadiisiibuu sii wataa. Nolol farxad la xaggaa nooga bilaamatay, dad isfahansanoo dhalinyaro isjecel waa taqaan. Nolosheena waa iskaa keen filneed, sidaan saa u ahayn, laba cunug baa sidii ku dhalaa. Haddaan ku dhalay, hooyadiis baa maalin noo timaada, na soo raadisoo na soo ogaatay meeshaan degannahay. Waxay tiraahdaa, waxaan rabaa inaad soo noqotiin. Hadda meel aan igu kala ceeliya ma joogtaan, awlaad baa leedihiin, waxaan rabaa inaad soo noqotaan.
Waan garta.
Adaa wiilasha ugu weynaa, kaama maarmo, ii soo noqo. Waad kasoo guurna magaaladiio magaaladii kalaan usoo noqona. Maamadii baa lasoo degnay. Maamada haddaan lasoo degnay, maamada keliya ma joogtay, waxaa joogta gabar ay soo dhashay oo ilmo wadato oo nin soo furay.
Haye, thank you guys, intiina salaanta dadka ka qaadaysa, Allah ha idin sharfo. Thank you, calaykum salaam. Intiina soo wada dhawaada guys. Ku soco. Waxaad joogta markaa gurigii markaad timaadeen, gabadh nin kale soo furay ayaa joogta guriga.
Haa, oo ilmo wadataa walaashiisa. Qol bay noo baneeyeen, waa degnay. Asaga shaqadiisu iska bilowda.
Waan garta.
Macalinimo. Labada gelinba wuu shaqeeyaa. Reeri waa ay daba dhigteen, siiba gabadhii. Maamadii bay ugu soo dirdiraysaa, way caynaysaa ilmihii, way iga caynaysaa.
Sorry walaal macaan.
Waxay leedahay wax darbi jiifo oo lasoo hubsan jirtaan dhashay ilmihii. Anigu uma jawaabo, lama hadlo. Asna uma sheego. Waa iska aamusanahay.
Waan garta.
Maamaday nagu dirtaa. Hawsha gurigoo dhan anaa qabtaa. Wixii yar hadday hallaabaan anaa laygu qaylinayaa.
Haye, horta anigu hablaha hal mid baan kula talinayaa, please. Adigii odaygaagu haddaad awoodaan inaad keligiin cidlo degtaan, cidlo dega. Dadka isla dega inta badan waa isnacaan. Haddaad xididka la degto waa isnacaysaan. Waxaa qurux badan marka la kala fog yahay ayaa laisku soo xiisaa in la kala dego. Haddaad imakaba gabadhay ka fogaan karto sododaa inaad la degto oo Ilaahay uu idiin siiyey awood aad guri kale ku degi karto, fadlan imakaba guri kala deg. Ku soco.
Waxaa dhacday inay gabadhii ay habda nafta ii keento, maamada igu soo dirtaa, way caysaa, nafta ii keento. Maalin dambe waxay tiraahda, waxaan u malaynaya inay wacalta hooyada iyo aabahay bay u gaftay, way cayday. Caydi macnaha aniga iyo ilmahaygu way soo dhaaf, waalidkay oo mar hore dhintay u gaftay. Waa cayda. Wacalnimo in lagu keena ayaaba u malaynayaa. Waa xanaaqay maadaama aan wax badan isdiilkan biyo ka aamusay, ka aamusay, waa xanaaqay, waa isdagaalnay. Waa isku soo boodnay, faraan isla galnay. Marka wejiga xagtimo kasoo gaareen.
Waa dishay.
Dilin, laakiinse gabdhaha xeerkooda waxay markay isku soo boodaan waa isxagxagtaan, mid baa la xagxagtaa.
Haye, horta waay wejiga iskaga dishaan talow? Habla, maxaad wejiga iskaga dishaan horta? Ku soco.
Fiiriyo, laga fiiriyo. Markay gabadhii wejiga ka xagxagtay, dadkan wax ismarmariyana way ahayd, way qaracanta, waa u qaadan weys. Maamadii way igu soo dirta meeshii, dagaal iyo buuq. Isagii wuu yimaaday waa u sheeg, waxaan ku yidhi awal hore aniga keligay caayi jirtay ilmaha. Hadda laakiinse waalidkay oo dhintay u gafta. Ayagu la soo saftay, anigii ii caayay.
Muxuu ku yidhi markaa?
Wuxuu yidhaahdaa haddee waalidkaa caydo maxaa macnaha ku jira ku jaban?
Adigu buu kugu leeyahy?
Awalba anaa ku haa. Awalba anaa ku buunbuuninayay, meel lagaa keena ma la yaqaan. Waa xanaaqay asagii anigoo ismurana xoogaa. Maamadaas soo booda, waxay tiri naagtan waa af dheertee, fur. Ilmahana nooga reeb. Markaas ana uur baan leeyahay. Markay tiraahday fur ilmahana nooga reeb, waxba muusan dhihin, wuu iska baxay.
Waan gartaa.
Qada iyo quraac iyo casho maamada waxay ka dhigtay inay dhahdo naagtaa fur. Ay wiil ku tashkiiliso.
Ay kugu dirto habeen kasta.
Haa, mar walbay aragto fur.
Adaa
Tan naag kuuma noqoto, iska fur.
Adaa nacas raace, ku soco. Haye.
Markii dambe wuu i furay, labadii ilmoodna waa laygala haray anoo xaamilo ah. Waa ooyey, waa balanbala, waxaan ku idhaahday walaalo macaanow, Ilaahay dartii ii dahay furin. Waa andaama aan ogaa aniga dhibka aan kusoo koray, aan rabin ilmahayga sidaasoo kale in loo silciyo ay igala harayaana. Asagiyo ifuray, qasab buu igu furay, wuu furay, wuu iga tegay. Asagii ifuraan gurigii isku sii dhejiyoo joogay, meel kale aadan ma haysto.
Meel aad ku laabatad garan weyda, guriga isku sii dhejisay, isagoo ku furay, qolkaa soo xidhata.
Ha, gurigii baa joogaaba. Maba socdaba.
Oo maxaa isku walwaalaysa marka hore
Xoogaa baa isku digaadhe mise maba socdo yaa.
Ku soco.
Markay ogaadeen inaana socon bay boorsadaydii, waxaygii, naagtii iyo hooyadeed banaanka intay igu tuureen bay dheheen bax. Ilmahaygii baa rabaa baan ku idhaahday. Dariski waa isku soo baxay, waa la isqabqabsaday. Dariski waxay dheheen gabadha ilmaheedii soo siiya, maskiinta xaamilada ah. Waxay dhaheen ilmaheena kanna uurka ay ku sidana markay saa u dhasho baca noogu soo rido, ha noo keento, kuwaana ma daba kacaan mana hor kacaan. Albaabka iga soo xirteen, ilmihiina way iga xaraysteen.
Sorry walaal.
Way iga awood badnaayeen. Dadkii dariskaaba ay kaxeeyey gabar ka mid ah waxay tiraahdaa baa inakeen gurigayga imow. Meesha ana ooyayo balanbalaya. Gabadhii baan la joogay. Aniga reerkii ma daayo, waagu markuu beriyo waa imaahdaa.
Marka aduu carruurtaada rabtaa mise wax kale?
Anu ilmahaygaa rabaa. Markay subaxii tahay waa imaadaa, ciyaalkiioo silicsano meelaha fadhiyo, xaasidnima iiga reebanayaana, rabitaan ay rabaan uma reebanayaan. Ilmihiioo sisilicsano meelaha fadhiyo, tii ilmaheedii dilayaan baa u imaadaa. Naa gurigeena noo dhaaf, way abiyaan, noo dhaaf gurigeena, yaa naga kaxaysta, way issaaraan. Anna kama daala, waa aadaa. Annagu sida iskugu dhiban waa ku dhala. Markaan dhalay waxay damceen inay iga qaataan. Waa kala fogaada xaafadii, gabadhii waa ka tegay aan la joogay. Gabar kalean u tegay harqaanley ah. Gabadhii baa tiraahda abbaayo harqaan baa ku barayaa, ma fahant? Hadda ilmaha haddaa soo kaxaysat waxba uma qaban kartid.
Kanaada waxba ugu oolayn, iska daa kuwaas.
Haye.
Harqaan baan ku barayaa, meeshaada joog, ha aadi reerkaa dambe, gabka siiso.
Haye.
Haddii kale kanna way kaa qaadanayaa, eber baa soo istaagaysaa.
Haye.
Gabadhi baa harqaanka i bartay, meesheedaan iska joogaa, harqaanka i barbartaa, waa caacaawiyaa gabadha, ilmaha u hahayaa inta wax totolayso, aniga habeenkii oo kale way i bartaa. Harqaankii baan barta.
Haye.
Harqaankii markaan bartay waxay siisay $50 iyo harqaan. Harqaanku marka waa labo, mid korontu ku shaqeeyaa, midna caadi buu u shaqeeyaa. Kan korontada qaalisan, midna mid waagi horeo madmadoobaaweeyo caadi iskaga shaqeeya.
Harqaanka horta ma fahmaysaan? Dadka qaar baan harqaanka garanaya, dawaar la wey. Harqaanka dawaarkaa laga wadaa. Ku soco.
Haa, dawaar bay siisa, mid yaroo aan koronto ku shaqaynayn bay siisa oo kumeel gaara.
Haye. Haye.
Lacag $50na way siisa.
Maasha Allah. Haye.
Wixii baa xijaabaan kusoo gatay iyo dircyo baati ah, waan tolay. Gabdhaha iyo wiilasha meelaha la fafadhiista suuqa xijaabada iyo ba igu xidho ibadha oo xaraasha.
Haye. Si fiican.
Waa u geystaa, waa ii gadaan.
Haye.
Way isiiyaan. Lafaha ii soo celiyaan, faa'iidaday qaataan.
Haye.
Haddana suuqaa soo maraa, intii oo kalaa soo gataa, waa u geeyaa.
Haye.
Xoogaa waa ii kala kacda.
Maasha Allah.
Waa shaqaysa.
Haye.
Cunugay kale wuu weynaaday. 2 sano camal oo ii gaara.
Haye.
Reerkii gabadha waa laga guursaday, way ka tagtay ayadii ilmaheedii. Islaantiina sokor waa ku dhacday.
Guys, like saar Intay ilowday like please.
Maamadii.
Like taabto guys, like waa yarta. Ku soco.
Maamadii sonkor baa ku dhacday, gabadhiina waa laga guursaday, way ka tagta. Asagii keliya ilmihii yararkaaba meesha kusoo haray.
Haye.
Maamadii xanuunsan.
Haye.
Marka waa u tagaa, marka jumcaha u tagaa, sidii hore iima ahaan oo ima soo ceershaan. Jimcahoo kalaa u tagaa, waxbaan u geeyaa, nacnacnacnac, shay shay, waa u tagaa.
Haye.
Ayagoo iska sisiricsan.
Haye.
Isiiya ma dhaho, waa iska daaya inaan dhaho isiiya. Waayo booqashadan ka baqa inay xitaa iga mamnuucaan haddaan dhaho isiiya.
Haye.
Waxaan u tagtago oo kasoo noqdo, maamadii way xanuunsan tahay, sariir bay ku ururtay oo sideeda hore ma ahana, ma shaqaysan karto.
Haye.
Wuxuu yidhaahday, haddaa ilmahaaga ku siiya ka waran?
Isagaa kula soo doontay.
Maalin maalmaha aa wuu hayn waaye.
Haye.
Haddaa ilmahaaga ku siiyo ka waran? Haddaa isiis waa kuu ducayn lahaa, maca waxba kaala marabo.
Haye.
Ilmihii buu isiiye.
Haye.
Ilmahii waan kasoo kaxaystay, qol baan kiraysanay, harqaankaygaan tushaa, halkaasaan joogaa.
Haye.
Alxamdulilah, waa ii kala kacday anoo noloshayda iska ceerceersada oo fiican oo ay ii kala kacsan tahay.
Haye.
Baa nin isbarana.
Adkaatay. Habluhu bal inta badan u fiirsada. Habluhu markay u toosto, ay meel yar isugu toosto, aakhirka faaraxun bay baranaysaa. Habluhu waxaan is yidhi markay cunto yaro fresh cunaan, ma aqaano, hadalkaa waxba ka odhan maayo. Ku soco.
Ninkii wuxuu yidhaahday, xaas baan leeyahay, waxaa rabaa inaadan sheegin.
Haye.
Meherkeenu inuu noqdo wax kooban aan anagu ognahay bes.
Haye.
Meherqarsi camal.
Waan gartaa.
Waa guursade.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye. Calaykum salaam, soo dhawow Najma. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Haye.
Laba qol baan degay, ilmahaygii baa haystaa, Wuu ii yimaadaa, maalinkii wuu iska tagaa.
Haye, markaa muxuu ku fiican yahay markaa ninku?
Yaa?
Muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay maxaa waaye?
Ninka wuu i caawiyaa. Wuu isiiyaa biilka, wuu isiiyaa. Wuu i caawiyaa, ilmaha wuu ila koriyaa. Sida kale uma xumaa, laakiinse wuxuu yidhi qari naagtiisa weynu ka baqayaa.
Oo gabadh buu leeyahay, aduu miyaraa taw ku qariyaaba?
Haa, xaasle waaye.
Waa nin xaaslo uu ku qariyaaba, adna ogolaatay inuu ku qariyo?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadhaas way ga dhimatay. Marka gabadh ogol in la qariyo, taasi iyadaas isqiimo riday. Wax kastoo ku dhaca oo u sabab. Ku soco.
Waa fikra, waxaan is iraaday kuwanaa hadda rafaad rafaad kusoo korisay, kuwo kale oo la qarinayo dhibkeeday leedahay. Ninkaana ilmo cindigu ka yahay. Oo xaaskiisa kale ilmo badan u haysaa.
Haye, marka adiga duhurkii Markaa duhurkii unbuu ku yimaadaa?
Daawooyin baa qaatay. Haa, maalinkii buu ii yimaadaa, habeenkii reerkiisu aadaa.
Adiga duhurkii unbuu ku yimaadaa?
Haa.
Adkaatay, duhurkii wax ka macaan ma jiraa la yidhi. Ku soco. Haye.
Haye. Marka wuxuu sameeyey Marka wuxuu sameeyey, aniga daawooyin baa qaataa, ur uma yeesho. Wuu i fahmay marka. Wuxuu yidhi, maxaa u dhali weyse? Waxaan ku yidhaahday waa i qarisaa, cidna ima oga, ciyaalkana hadda lasoo rafaaday, saas darteed dawaan isticmaalaa, ma rabo ilmo kale. Intana igu filan, adna in kugu filan waa haysataa. Wuxuu yidhi waa khalad fahantay, sidaas ma ahan. Anigu nin awlaadiisa ama kala gudubsanaya ama kugu dayranaya ama kugu dhibaya ma ahi.
Waa kow.
Inaad saa samaysid ma ahayn, iska daa daawadan, caadis ka dhig. Adiga gabadha waani wada qabaa, ayada unbaa kulula. Waxaan isleeyahay reerkaaga hore yuu kaa dubi, ma ahane inay kaa wacan tahay ma aha.
Haye, oo hadhow hadday xanaaqdaan soo kufri maayo. Haye.
Haa, waa sidaan uga baqayo. Waa ka dhaga adayga. Hawlahayga iska wataa, kaniinigaygii. Arqaankii wixiina waa iska daaya, saa ibiila.
Isagaa ku bilo, duhurkii unbaa sugtaa. Markaa duhurka haddaad ballan yeelata ka waran, waad sugaysaa duhurkii?
Ya.
Duhur kastaa sugtaa markaa?
Haa, duhurkii uu yimaadaa. Kaniinigaygii waan iska sii wataa aniga.
Adkaata. Haye.
Kaniinigayga markaan iska sii watay. Kaniinigaygaan iska laqaa, waa iska joogaa. Cashab wuu ibiilaa. Maalintii dambuu koobadiinku ku arkay.
Waan garta.
Intaan ku ilaayo. Wuxuu igu yiri haddaa kaniiniga iska dayn weydi waa ku furayaa daawadan. Ani awlaad baa rabaa.
Waan gartaa.
Anna waxaan ku idhaahday waa inaan noqdaa yacni reer la og yahay.
Fariid wallah, ku soco.
Oo maalinkeeda maalinkayga ay yimaadaa, maalinkaaga areerkaaga u tagtaa. Ayuu dhahay.
Haye, duhurkii waa ku qawaday. Ku soco.
Xaaskiisii uu u tegay. Wuu u sheegay.
Waan gartaa.
Hadduu u sheegay way xanaaqday. Ilmihii baa loo daadshay, way xanaaqday, waa loo soo celiyey, sirtir buu siiyey. Way Iska degtay.
Haye.
Aniga haddii kowgu aroos kale ii dhigay.
Aroos buu ku dhigayba?
Oo wuxuu ka dhigayba inuu hadda dhow i guursado, sheekada dhan ka dhiga, wixii hore o dhan qof buu dhahaa.
Haye.
Guri iisoo kareeyey, aqal buu ii dhigay, wixii oo dhan qof buu iska dhahay. Xaaskiisi waa u degtay, anigana waa u degay.
Haye.
Nin wacan buu noqday, ilmahayga waxbay ii bartaan.
Waan gartaa.
Ninkaygiiba ay qabaa.
Oo wada joogaanba?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Markaa gabadhu Gabadhu sheekadu maxay usoo dhiibtay markaa?
dheer ka bacdi.
Ma in duhurkii la ogolaado markaa?
Ya.
Ma in duhurkii la ogolaaday usoo dhiibtay? Sababtay usoo dhiibtay maxaa waaye gabadhu?
Duhurkii waa caadi, xitaa dadku hadday isku fahansan yihiin.
Okay, markaa maxay usoo dhiibtay? Sababtay usoo dhiibtay maxaa waaye gabadhu?
Way ka dhib yar tahay duhurkii.
Duhurkii waa dhib yar. Okay, thank you. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa maqlaysaan hablo, hablo waa maqlaysaan, duhurkuu ka dhib yariyey. Ma aqaan dhib yarida, kolley idinkaa fahmaya. Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay adigiyo inantaasiba, waan idin salaamaynaa, sharaf iyo karaamo. Thank you.
Sidoo kale.
Thank you. Horta caawa dhib baa haysta. Horta waxaa la yidhi nin la sugayow adna yaa sugi. Caaw sheekadaydi waa la wada sugaya. Qaar baa WhatsAppka igu soo qoray, walaal sheekadaada markay gaadha noo soo sheegarey kulaha. Bilaaya ha idiin soo sheegarayso. Horta caawa balantaan ka soo baxaya, waana idiin sheekaynayaa sheekadaydiina. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, caawa si fiican baan idinku sheekaynaya, laakiin ha igu soconina intaan idiin sheekayn. Horta bal laba mid inoo kala doora. Dhukuro ma soo qabtaa sheekadeeda, ma sii daayaa, mise horta dadkan caawinaynayn caawinaa? Dadkan caawinayna ma sii daynaa horta, maadaama dadkan caawinayna xalay aan u ballan qaaday inaan saacad caawin doono, mise hadhowaan dadkan caawinayna caawa saacad ka hadhow baan ka dhigaynaa? Guys, dadkan caawinaynay hadhow baan ka dhigaynaa. Caawa sheekadeedu guys aad bay u adag tahay. Intii qof ee cabsi cabsida ka baqata, waxaan rajaynayaa caawa in cabsi maxaan idinku sheegaa talo alla naxdin weynaaye. Ilaahayow, Ilaahow khayr ka dhig. Ilaahay waxaan ka baryey intiina badan caawa telefoonku inuu ka xumaado, internetku inuu ka tago, dad badanna in caawa ay iska maqnaadaan baan rajaynaya caawa, waayo waa cabsi cabsi yaa. Way igu socon kartaan, laakiin anigu waan ogolay caawa markaan sheekadeeda bilaabayo inaad igu socotaan. May may ma caawa dib uma dhigayo, caawa dib uma dhigayo. Wax yar baa inoo hadhay, been maaha. Caawa xilligii sheekadeeda wax badan nooma hadhin. Marka insha Allah diyaar banahay, idinku diyaar ma tihin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu caawo, Ilaahu caawa igu astur, Ilaahu igu astur. Aamiin dhaha. May maqashaa Dhukroy walaalo kiin?
Labada magac midabgo haa, aad baa kuu maqlaay.
Labada magac mid go'a.
Midabgo.
Dhukuro Dhusacad, soo dhawow.
Aybi tacaal Dhukura Dheemandhe.
Dhukuro Dheeman. Okay, 1 daqiiqa waan soo laabanayaa. Hal daqiiqa tiimka la sii hadal, 1 minute.
Haye, insha Allah. Asxaabay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak intiina sooman, intiina afurtayna afur wanaagsan. Anugu kow ka ahay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay ramadaanka inuu noogu dhameeyo caafimaad, caafimaad buu noogu dhashay. Intaan nasiib u yeelan heedhaha Ilaahay raxmad waarta ha siiyo, intiina nasiibka u yeelanana Ilaahay hana waafajiyo, acmaasha kheyrka Ilaahay hanaga aqbalo, intaana xanuunsanaysan Ilaahay ha caafiyo. Soo dhawaada, waa miskiintiinii yarayd oo Dhukura Dhuuba ahayd, markale Dhukura Dheeman ahayd. Ismaqal ma jira? Asxaabay leegta saara insha Allah. Booskana caawa waa lagu soconayaa, sheekadiisuu soo bandhigayaa. Faraha caawa way, waxaan ku yidhi faruhu waa qoraalku waa bilaash, wax allaaliya waxaad rabtaan.
Jafitaanku waa bannaan yahay.
Oo kaalay, adigu ma cadow baad tahay? Xaggaad igu ballaminaysaa dadka?
Adigu la sii hadal ma igu tiri.
Okay, marka adigu waxaad tahay madaxay bannaan yaa kaa hadashiyahayd miyaa?
Anigu afkaygu waa mubaax, waxba sii qari imaadan oran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Insha Allah caawa waxaan rajeynayaa qaar badan aamiin dhahala mar waan ducaynaya caawa.
Anoo ordaya markaan saa sheekada uga baxo baan soo gelayaa commentiga. Jafitaanku caawa waa diyaar, diyaar noqo dee boos.
Caawa waxaan rajeynayaa qaar badan inuu internet ka tago, laakiin wallahi billahi talaahi way adag tahay, way adag tahay qof.
Waxaagu waa habaar de.
Me horta anu waxaan doonayay Horta anu guys waxaan doonayay inaan sheekada si official usoo duubo, waxaa ku yiri si macaan usoo duubo, dhag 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 soo habeeyo, laakiin maadaamaan idiin badan qaaday caawa ballanta waa kasoo baxaya.
Habaar lagu kari.
Ugu dambeyn sanadooyin badan oon sheekadeeda ka dhuumanayay, intii caawa nasiib u yeelatay Ilaahay hanaga dhigo, caafimaadna Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Caawa wax kasta igu qaadataba oon ka sheekeynaya. Caawa hadduu Ilaahay idhaahdo, maxay haytoy, si niyada oo hufan baan idinku sheekeynaya. Idinku waad igu socon kartaan, waxaa rabtaan baa sheegi kartaan, saa rabtaan baa u hadli kartaan, free baa tihiin, ku nafisa caawa. Yaa caawa waa ku nafisi kartaan, caawa sida doontaba ugu nafisi kartaan. Mahad Cumar oo soo habsaamay, soo dhowow. Xilliga sheekadeedu bilowmaysay weli may gaadhin. Dhukura horta sheekeynaysa, kadibna anaa ku xigi doona insha Allah. Waxaan rajeynaya intaa weli aan soomin, inta aan weli waxaan ka wada aan afurin oo aan ka xumahay, intiina afurtay saloolka iyo sharaabka soo qaata. Yaa ma hadda ma bilaabaya, Dhukura iga horeynayse. Sheekadaada waxyaabaha qaar ma ku jiraan kulaha warwaaba dad dhaarsanba. Royalo hadda bilow. Royalo ma ku jira?
Najma Soomaali waxay tiri mataqaan weliba fikrad walaal ma dhukufni sharafay. Saliidii waxaan marsaday Honey 4F oo timuhu hadda xoogaa waa ii soo bixi.
Laakiin guys, hal mid baan idinka codsanayaa, hal mid baan idinka codsanayaa inaa hal mar comment, inaa like-ta wada saartaan videoga marka daawataan, please. Dad badan baa like-ta ilaaba, anna 24-ka saacadood like-ta dadka ma xasuusin karo. Hadda intaad ku joogtaan iyo inta saartay isma laha. 131 qofa ku saarteen, 300 iyo xoogaana ku joogtaan. Hal mar like-ta wada saara please. Like-ta iska taabo, lacag maaha. Hal mar intaana kan xidhin like-ta taabta. Royal waan ku fahnay, marka dadku yaraadaan baa rabtaa inaad ka sheekayso. May wallahi waan bilaabaya caawa, may caawa diyaar bana insha Allah, insha Allah. Ilaahow, ilaahow igu astur caawa ya rabbi alcaalamiin, aamiin. Okay, hal mar like saara. Let's go ina Maria guys, sheekadan bilaabina.
Royal Fuaad wuxuu fiir mataqaanaa.
He.
Kiniinka calool xanuunkuu doontay buu caawa.
Ha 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 ha, may waan soo qaatay, waan soo qaatay. In ina Maria inaan anigu bilaabana waa macquul. Let's go.